Guddiga kahortagga xanuunka COVID-19 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray qodobo muhiim ah. Guddiga ayaa waxay sheegeen ciidamada booliiska iyo maamulada dowladaha hoose ee dalka ay ku amrayaan in tallaabo laga qaado mulkiilayaasha garoomada kubadda cagta ee gaarka loo leeyahay iyo meheradaha ganacsi ee weli furan, kuwaasi oo aan u hoggaansamin, bay idhaahdeen, awaamirtii guddiga, isla markaasina sharciga la hor keeno.
Innaka lafteennu hadda muddadii aynu howlahan gacanta ku haynay, waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenna inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horraysa, garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay. Hadda waxaa la soo qabanayaa mulkiilayaasha meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho, oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aad uga howlgaleen. Awaamiirta hadda aan bixinaynaa waxaa weeye in la soo qabto dadka meheradihii dib u furay. Ciidamada biliiska, maamulada dowladaha hoose, dhammaan waxaan faraynaa, guddidu waxa ay faraysaa, wasaaraddu waxa ay faraysaa in si toosa tallaabo looga qaado oo sharciga la waafajiyo.
Sidoo kale guddiga heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus waxay sheegeen in 3 maalmood gudahood ay ku keeni doonaan mashiinka baadhista xanuunka COVID-19.
Waxaa si dhaqsaa hadda inoogu imanayaan mashiinka loo yaqaano PCR, oo ah kan lagu baadho xanuunkan, oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kenya lagu soo tababaray. Isagana laba saddexda cashee soo socda ayuu, maxaanku dhahdayey, ina soo gaadhaya.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ilaahay naguma keenee, iyadoo fididdii weli yar tahay guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika ama Afrikada Bari, fidistu weli aad u yar tahay, haddana maanta wuu inala joogaayo dalalkii jaarkeenna iyo innagaba qudheeda oo calaamadii horse aynu laga helay waa inala joogaa. Marka waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa in marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaashaheenna, sababtoo ah waxaa jira oo inagu haya dagaal cadow ina simaya oo madax iyo mijo iyo faqiir iyo taajir midna aanu aabba yeelayn.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.